Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa golaha shacabka, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiiradda caafimaadka iyo ku-xigeenada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta runtii ma fahmin wasiiradda su-aalaha siday ugu jawaabto, sababtoo ah su-aalaha la weydiiyey meel kale nala aaday. Kow, waxaa kaloo sheegtay inay siisay inay la shaqeeyaan sagaal gobol, 46 degmo. Gobollada ay wax siiso inay noo sheegto, gobolka Shabeellada Hoose ma ku jiraan? Kow. Tan labaad, su-aasheeda labaad waxay u socotaa wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenkeeda shaqaale ayaa la qoraayey, shaqaalihii la qoraayey intaan u soo gudbinay waraaqihiina uu naga qaaday, ilaa haddana jawaabna ma siinin. Mar ay qaadanaysay shaqaale ay qaadanaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo weydiinayaa wasiiradda in ay ogoleen in xildhibaanada la kulmaan haddii ay jirto emergency case ama kale, inay mana u sheegaan sida aafooyinka ama dhibaatooyinka ka jiro. Tan saddexaad aan weydiinayo waxa waaye, degmada Afgooye hadday wax siiyaan inay noo sheegaan, laakiin waxay noo sheegtay inay kambaniyaal ama kale shirkado ama NGO inay wax siiyaan. Dowladda maxay ugu talagashay oo dowladda maxay gaarsiisaa? Waxaa kaloo ognahay dowladda inay gaarsiisay sanad ka hor ambulance, ambulanskaasi inuu uu dhaqaaqi waayey bensiin la'aan daraaddiisa, dadkii aan loo gurman karin, ambulanskii korkiisa inuu oos ka baxay. Marka waxaas dhan waxaan rabnaa wasiiradda inay waxaas focal pointing saarto oy arrinteeda saarto, inay su-aalaheena ka jawaabto. Laakiin waxay tiri waxaan gaarsiinay sagaal gobol. Sagaalkii gobolna, sagaalka gobol maba naqaanaba annaga. Gobolkay gaarsiisay inay noo sheegto iyo degmada, degmooyinka.
Waa mahadsantahay, waa kaa dhamaatay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.